Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Sabti, waana 20-ka bisha Disembar ee 12aad sanadka 2025-ka. Ciidamada ICE ayaa waxa ay howlgallo ka wadaan saddexda gobol ee Maraykanka oo Soomaalida ugu badan ay degan yihiin. Waa inagii ogeyn in magaalooyinka mataanaha ee St Paul iyo Minneapolis toddobaadkii saddexaad ciidamada ICE howlgallo ay leeyihiin dadka dambiilayaasha iyo kuwa sharci darada ayaan ku qabqabanayna inay ka wadeen. 4 maalmood ka hor, magaalada Columbus, Ohio, oo ah magaalada labaad ee Soomaalida ugu badan ay degan yihiin waddankan Maraykanka, in 4 maalmood ka hor howlgal weliba mid bartilmaameed ah oo dadka guryahooda loogu tegayo in ay ka bilaabeen iyo weliba goobahooda ganacsiga. Waxaan sidoo kale arrintaasi wax ka weydiiyey Maxamed Faarax oo arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqa. Sidoo kalena waxaa jira wiil Soomaaliyeed oo isaguna waddanka sharci darro kusoo galay oo walaalkii oo soo damiintay shalay gurigiisa inta la tegey uu la weydiiyey sawirkiisa iyo magaciisa iyadoo la wato la geeyey amaba ciidamada ICE ay tageen, islamarkaana walaalkii ay weydiiyeen ay yidhahdeen, "Ninkan ayaan raadinaynaa." Isaguna uu yidhi ma garanayo, maadaama uu isagu soo damiintay. Laakiin ciidamo ilaa iyo 12 oo ICE ah ayaa gurigiisa tegay. Isagana waan waraystay. Marka waraysiyadaasi kala duwan ayaan muuqaalkan aan idinkula wadaagaya. Waraysiyada waxaan ku hormarinayaa wiilka waddanka isagu sharci darada kusoo galay oo shalay guriga walaalkii ciidamada ICE iyagoo raadinaya ay tageen, sawirkiisa magaciisana iyagoo wato. Cabdikariin ayaa la yidhaahdaa. Cabdikariin ayaan waraysiga ku hormarinayaa. Waana kan Cabdikariin oo aan wax ka weydiiyey bal sida shalay wax u dhaceen markii guriga walaalkii la tegey iyadoo la raadinayo.
Cilmi Waar, waa ku salaama. Marka hore, waa shalay subaxii abaarihii markay adneen 9-ka subaxnimo waxa ay soo wacay yar ila dhashay oo magaalada dhinaca ka degan, Nashville, Tennessee.
Waa gartay.
Wuxuu ii sheegay in la raadinayo, asaga loo imaaday oo ayakoo wataan sawirkeyga ee dhahayaan ninkaana u baahannahay iyo magaceygaba wataan.
Magacaadoo saddexan iyo sawirkaaday wateen. Maxay dhammaayeen marka ciidamada ICE oo guriga walaalkaa tegey?
Wallahi gawaarida albaabka hore soo istaagay waxay ahayn saddex meel iyo saddex ay u kala taagnaayeen, saddex iyo saddex, raggana 12 ay gaarayeen gawaarida saarnaayeen.
Marka albaabka markii ay garaaceen oo laga furay, maxay weydiiyeen? Yaase ka furay?
Marka hore waa qof kalaa ka furay, laakiin asaa loo soo kaxashay oo u imaaday. Wuxuu dhaha, "Maxaa rabtiin?" Markaas waxay dhaheen qofkaan sawirkii ay tuseen, qofkaana u baahanna Cabdikariin. Marka wuxuu dhahay, "Cabdikariin gurigaan ma degno, mana aqaano." Marka asigii waxay dhaheen, "Qofkaan ama adi tahay?"
Waa gartay.
Inkastoo walaalna aanu isku eegnaa. Marka waxay dhaheen, "Qofkaan adi ama taamihii?" oo dhaho sharcigiisa wixiisoo tusay. Marka waa ka tageen adi.
Marka adiguna adresskaas kuma qornay, laakiin walaalkaa isaga ayaa kusoo damiintay miya markii waddanka aad soo galaysay?
Asaga ay soo daminto. Guri kale oo degnaay adres noo wada ahay, laakiin ma degninoo xaafad kalaan iska degnaa oo qaraabada leh.
Waa gartay. Marka adigu goormaa waddanka soo gashay?
Ani 2021-da soo gala, March bisha saddexaad 21-deeda.
Waa gartay. Marka maxkamad iyo waxma martay? Kiiskaadu xaguu marayaa?
Maxkamad waxaa maray isla meeshii inaan soo baxo horta waa ii diideen. Xataa adiga bond inaan kusoo baxo waa ii diideen, oo lawyer Cabdiwaaxid la Minneapolis waan qabsaday. Bondkii diideen, appeal oo ii qaaday, appealkii haddana soo diideen bond inaan kusoo baxo. Markii dambe maxkamadii meesha iskaga maray July markay ahayd 23-deeda oo maxkamadda finalka individual courtka.
Waa gartay.
Adiga 3 saac maxkamadda socotay. Dood dheer kadib waxay dhaheen, adi keiskaaga waxoogaa waa ku qanacna, laakiin macnaha granted maku dhihi karno.
Waa gartay. Ogolaasho kuma siin karno, asylum kuma siin karno.
Ah.
Waa gartay.
Maska laabane mase appeal aan qaadane? Marka appeal aan qaadanaan dhahay, sidii marka appeal u qaadana haddana. Appealkii aa lawyerkii ii xareeyey, welina meesha ku jiraa detentionka meel Fort Worth lahayo, Texas ka tirsan.
Ayaa markaas ku jirta. Imisaa xirneed marka oo xabsi ku jirta intaan lagu soo 2 bilood miya?
7 bilaa xirnaayo. Todoba, todobo.
7 bilood, waa gartay.
Ah. Oo marka hore California kasoo gala, laakiin meelaha dadka la geeyayo buuxeen oo waxaa lii xawile Texas aa lii xawile anagoo badan.
Waa gartay. Marka waxaa iisoo dirtay in qoraal maxkamaddu 22-kii aan idhahdee sanadkii 2022-kii in reject lagu siiyey, ma sidaasa?
2021-da July aa diidma liisiyey maxkamadda caadiga.
Appealka waa marka haddana waxaa laysiinaa BIA court, Board of Immigration Appeal.
Waa gartay.
Ayadana waxay iga soo daba direen anoo Nashville joogo, dismiss waxaa la dhahayo, macnaha caseki inay laabeen.
Waa gartay.
Haddana sidii waxaan sii xareeyey maxkamad kale oo Fifth Circuit layo ku taalo Louisiana.
Maxkamadda racfaanka.
Tii ayadana haddana diidmo kale iga soo daba dirtay.
Waa gartay.
Adiga TPS oo lawyerka ii xareeyey, TPS kina waa cadde waxyaaba ii dirdireen. Adiga sanad ka bacdi haddana waxay soo dhaheen, waddanka weli ma joogtaa? Waan joogaa. Caddeyn maxaa ah? Caddeemaha waxaan kasoo diyaarsaday Somali community masaajidka, mayorka magaalada oo yar Soomaali la shaqeynayay oo warqad caddeyn inaa macnaha magaalada joogo, iyo yarkii la dhasho warqad samey inaa asaga la noolahay oo wax kasto asi provide gareynayo.
Waa gartay. Marka ma la dhihi karaa waraaqdaasi uu kuu qoray darteed ayaa asaga, maadaama uu yahay qof waddanka sharci ku leh oo markuu guurana la ogaan karo, sidaas darteed ayaa lagu soo raadiyo, hadda waxay rabeen inay ku qabtaan ay ku masaafuriyaan?
Saasna waa la dhihi karaa. Labo waxaa la dhihi karaa oo kale, aniga tikidaba ii goonaa marka hore oo isbuuc ka hor aa goosto oo Xamar inaan ka degaanaaba rabo oo baasboor Soomaaliya haystay. January 16 Chicago to Ethiopia to Xamar tikid aan goostay.
Marka ma self deport isku samayn rabto adiga, ma iskaa isku masaafuri rabay?
Aniga keligay raba inaan ismusaafuriyo, waayo appkii waxaas dhaha amaa lagu xiraa oo dad kale lagula raaraadiyaa, waqti lagaa lumiyaa haddana, waayo dhalinyaro badan oo Louisiana ku xiranaa macnaha wada xiriirnaa oo ii sheegay in 8 bil dadka qaar in la celiyo rabo la celiyeen.
Oo 8 bilood ay ku qaadanayso xabsi, 8 bilood ay ku jiraan.
Ay ku jiraan ilaa hadda, celisna rabaan.
Hadda maxaa kuu qorshaysan marka?
Qorshey waa ani markasta waa inaan laabto, waa qorshey. 5 sana 5 sanaa jooga, marka inaan laabto aniga qorshey ahayd ba, laakiin hadda waqtigaana kula hadlaya Nashville, Tennessee waaba kasoo tego, lawyerka inaan la tashtaan usii socdaa Minneapolis, Illinois aan sii marooya.
Waata marka wuxuu kugula taliyo, taladaad lawyerkaada, qareenkaada rabtaa inaad qaadato.
Si fiican wuxuu igula taliyay markaas ilaan si nadiif oo liiqashashaadiin. Shalay yarka walaalkii wacaa lawyerka, saas dhacdadaasaa dhacdo dhahay. Marka lawyerkana adiga wuxuu dhahay waa in aan ka wada tashanaa. Magaaladana warar waxaan ka maqlaya oo TSA da in lagu amra ayaga xataa qofka baxaya inay ICE usoo gudbiyaan oo soo sheegaan.
Ha, waa wada shaqeeyaan, airportadu waa federaal.
Marka TSA di ba hadday airport kugu qabanayso, marka waxaas dhahaa ku degdegin ayadana ilaa la tashi badan inaa sameysaa waa isda.
Self deportigan kuu sheegaya horta wax dhibaataa ma lahan. Waa run, inta badan waa laga yaabaa in qofku hadda self deport appka markuu isku samaynayo lama xirayo. Qofku appkaasuu buuxinayaa informationkiisa, markuu buuxiyo kadib asagaa dooranaya waqtiga uu baxayo. Waa airportka lagu hubinayaa inuu ka baxay, ticketkana waa loo jarayaa, diyaarad ayaa la saaraya. Laakiin waxaan kuula talinayaa xitaa inaad sidaasi samayso haddii intii aad keligaa iska bixi lahayd. Haddii aad keligaa inaad baxdo aad go'aansato, waa markaasi marka lagu qabanayo. Laakiin haddii aad ICE marto oo tiraahdo aniga ayaa ismasaafurinaya, wasaaradda amniga gudahana ay kaa warhayso, waxaan filayaa markaasi inay kuu fududaanayso oo ay ka fududahay in adigu keligaa aad tiraahdo waan baxayaa adigoona dowladda ogeysiinin.
Daas waa hadda aan ugu socdaba lawyerka, waayo 5 sano wax badan oo iga caawiyay lawyerka Cabdiwaaxid. Marka daas waa asaga la tashi badan aa ula sameynayo. Midda kale, shalay dhalinyaro kale oo ay soo waceena jireen magaaladeena oo guryaha lagu gargaraacay, yar albaabka ka furaa jiray, magaciisa waxay dhaheen Saciidaa raadinoona, laakiin asaga wuxuu u sheegay in aan Saciid la dhihin oo Maxamed la dhaho. Yar kalena adi waa soo waceen oo ballan ay u dhigeen oo inuu u imaado, laakiin ballanti muusan tegin.
Waxaan maqlaya xitaa dad intay ballamiyeen ay ballantii markay tageen qabteen oo xireenna waa
Yar magaaladeena oo ballan u dhigeenaa jirto, maalin oo ballan lahaa waa tegi. Ballantii markuu tegay haddana waxay dhaheen beri meel hebelaa ballan ku leedahay. Maalintii labaad markuu tegina waa xireen. Magaalo oo Cooksville wuxuu ku xirnaa 3 maalin, kadibna Louisiana u gudbiyeen oo hadda Louisiana uu ku xiran yahaaba.
Waa tahay Cabdikariin, aad iyo aad aa umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya waraysiga.
Adaa mudan.
Dhinaca kale, magaalada Columbus, Ohio, oo magaalada labaad ee Soomaalida ugu badan Maraykanka ay degan yihiin, ciidamada ICE ayaa waxay howlgal ka bilaabeen Arbacadii lasoo dhaafay. Maalintii afraad ayay howlgalka wadaan. Howlgalkan waa mid targeted ah oo dadka sawiradooda iyo magacyadooda ay wataan iyo adreesyadooda, mararka qaarna weliba taleefanadooda dadkaasi la tracking garaynayo oo halka ay joogaan loogu tegi karo. Dad Soomaaliya ayaa la qabtay, marka bulshada Soomaalidana qalqal weyn ayaa ka jira. Haddaba Maxamed Faarax oo isagu arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqa kuna sugan magaalada Columbus, Ohio, Ayaan wax ka weydiiyey bal howlgalkan ilaa iyo hadda haddii ay jiraan dad Soomaali ah, gaar ahaan dhalinyarada waddanka sharci darrada ku soo gashay oo la qabtay. Bal Maxamed, warbixin kooban bal naga sii Columbus, Ohio, maxaa ka jira ilaa iyo hadda, ilaa iyo 4-tii maalmood ee lasoo dhaafay?
Cilmi walaal, waa aad iyo aad u mahadsan tahay. ICE maalintii Arbacada ayay nagu bilaabeen inay Columbus operation ka bilaabaan. Maanta ku afar ayay wadaan. Waxaad u malaysaa in dadka ay u diiwaan gelisan yihiin ee list wataan. Dadka guryahay degan yihiin ayay tegayeen, xaafadaha Soomaalida, ganacsatada Soomaalida meelahay joogaan iyo dadka meesha u badan yihiin iyo masaajidadaba. Marka dadkay qabanayaan keliya darbi kabood ma ahan, waxay kaloo ku darayaan dad Soomaaliya oo green card haysto oo sharciga ka halaabay, ayadana way ku dareen. Hal wiil ayaan haynaa halkaas case, laakiin dadka badan soo faaray qabteen waxay u badan yihiin dhalinyarada darbi kaboodka.
Marka dhalinyaradaasi la qabtay, wax tiraa oo aad ka haysa maa jirta hadda 4-tii maalmood ee lasoo dhaafay?
Aniga iyo dhowr dhalinyaro oo communityga u dhaqdhaqaaqo waxaan aruurinay maalmahan afartii lasoo dhaafay, waxaan aruurinay xogta meeqo qof. Tiradan hadda hayno so far waa ilaa 18 qof oo dadkooda intana soo waceen dheheen ana qof baa liga qabtay. Marka 18 ayaan maanta oo Sabti aan hayna.
Maxamed, marka dadka guryahooda ma loogu tegayaa, goobaha shaqada ma loogu tegayaa, wadada dadka maraya ma la istaajinayaa? Howlgalku waa sidee?
Guryahooda loogu tegayaa, xaafadaha Soomaalida ee degan yihiin banaankooda ay parking dhiganayaan, jidadkay Soomaalida u badan tahay sida Morris iyo Cleveland iyo Ennis, goobaha ganacsiga Soomaalida loogu tegayaa, xataa masaajidka. Shalay masaajid salaad subax wiil u lugeynayay oo xaafadiisa masaajidka kahor kasoo horjeeda deganaa asoo lugeynaya ayay istaajiyeen. Waxayna u muuqataa inay tracking ku sameynayeen telefonkiisa. Tracking waxay kaloo ku subinayaan plateyaasha gaariga. Marka meel walba loogama baxsanayo. Meel mallasha waaweyn way tageen, mall Soomaaliya tageen, Morris Shopping Center shalay oo Morris ku yaalo parking ka dhigteen. Ninkii lahaa ayaa u wacay booliiska, wuxuu ku yiri ma raba dadkan ha liga kaxeeyo, waana laga buriyey. Marka meel looga baxsanayo male magaalada Columbus, meel walba waa taagan yihiin, eastiga, westiga, north, southkaba.
Maxamed, maayarka magaalada Columbus, Ohio oo dimuqraadiya waa uu ka hadlay, waan arkayay. Bal bulshadiina Soomaalida, maadaama aad adigu arrimaha bulshada dadka u dhaqaaqaaqo oo dhalinyarada aad ka mid tahay, Soomaalidu ma isku timid arrintan? Ma ka hadleen sidee wax looga qabanayaa? Ma jireen wax kulana oo dhacay? Xalay waxaa arkayay hoteelka ay degan yihiin ciidamada ICE in la tegay oo hoonka lagu yeerinayo oo lagu buuqayay, sida ay Minnesotaba ka dhacaysa iyo gobollo kale. Marka bulshadu maxaa dhaqdhaqaaqahay wadaa?
Horta bulshada waa Allah qirasiga kheyr, qaarkood dhaqdhaqaaq way wadaan, laakiin sida Minneapolis oo kale weli ma nihin oo aad u baaxad weyn, sida fiican ay isku abaabuleen. Laakiin kulan waa dhacay isla habeenkii Arbacadaba, Khamiistiiba waa dhacay kulan oo Xildhibaan Ismaaciil iyo Muniire iyo madaxda xildhibaanada gobolka doortay ay qabteen, ay kula hadleen jaaliyadda, warbaahinta iyo dadka u ololeeya xuquuqul insaanka. Sidoo kale shalay jaaliyadda waxay tageen shir looga wacay magaalada Columbus oo maayarka Andrew Ginther u wacay, gudoomiye Xasan Cumar ka qayb gala isagana iyo activistiyaal Soomaaliya. Marka waa jira kulamo noocaas oo kalea, laakiin waxaa xusid mudan maayarka iyo police chiefka waxay dhaheen lama shaqeynayno ICE, operationka ee Columbus ka qabanayana ma hor istaagi karno, wax kama qaban karno, waa hay'ad federaala oo xaq u leh waxay qabanaysa inay qabato. Laakiin waxay dhaheen lama shaqeynayno, resource ma siinayno, mana caawinayno.
Maxamed, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Maxamed Faarax oo arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqa Columbus, Ohiona ku sugan, igana warbixinayay howlgallada ciidamada ICE ay maalintii afraad ka wadaan magaalada Columbus, Ohio. Ee gobolkaasi waa gobolka labaad oo Soomaalida ugu badan ay degan tahay. Waa mahadsan tahay, Maxamed. Dhinaca kale, magaalada Minneapolis maanta waxaa ka dhacay mudaharaad aad u ballaaran, kaasi oo qaybaha kala duwan ee dadka jinsiyadaha kala duwan leh ee degan magaalada Minneapolis ay kasoo qayb galeen, xitaa dadka waddankan loogu yimid ee indigenouska la yidhaahdo oo asal ahaan Maraykanka loogu yimid oo dharkooda hiddaha iyo dhaqanka ku lebisan ayaa ka qayb galaya. Halkudhegyo fara badan ayay wateen oo ay ka mid ahaayeen Soomaalidu waxay Minnesota ka dhigeen mid wanaagsan, "Somalis make Minneapolis great." Halkudhigii Trump oo ahaa "Make America Great Again" ayay ka soo qaateen. Sidoo kalena waxaa jirtay in dadkaasi ay lug ku mareen wadada Lake Street oo ganacsiyada ugu badan ee Soomaalida ay ku yaalaan. Bloomington ayaa laga soo bilaabay ilaa iyo waxaa lagu tegay suuqa Karmel oo ah suuqa ugu weyn oo Soomaalidu ay ku leedahay Minneapolis. Haddaba arrintaasi waxaan wax ka weydiiyey Liibaan Show oo ka mid ahaa wariyaashii duubayey lana socday dadka mudaharaadkaasi samaynayay. Liibaan, marka hore waxaan weydiiyey mudaharaadkan yaa soo qabanqaabiyey, halkuusa ka soo bilowday, halkuusa ku dhammaaday? Waa kan Liibaan oo waraysigaasi aan la yeeshay.
Waad mahadsan tahay, Cilmi. Mudaharaadkan waxaa soo qaban qaabiyey, sida aan wararka aan ku helay, hay'ado kala duwan oo runtii u shaqeeya qaxootiga. Waxaana isugu soo baxay dadyow lagu qiyaaso kumanaan iyo boqolaalba ayaa isugu soo baxay. Ujeedada runtii mudaharaadkan waxa uu salka ku hayay, sida aad la socotid, ICE oo beryahan dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, si jaaliyadda Soomaalida ay target ugu haysay, si ayaguna garab istaag loo siiyo. Boorar ay wateen dadka mudaaharaadayay ayaa waxaa ku qornaa "ICE waa inay ka baxaan magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota." Mudaharaadkii lug ahaa, iyadoo run ahaantii weatherka magaalada Minneapolis aad qabow iyo dabeelo ay u jireen, ayaa dadku ma aysan ka leexan waddada Lake Bloomington ilaa meesha suuqa Soomaalida. Run ahaantii waad garanaysaa, Cilmiyow, waa masaafo aad u dheer oo runtii ay qaadatay 2 sacdood lug ah. Dadku qabowgaasi ayay ku lugeynayeen, waxaana lagu soo dhameeyey mudaharaadkii suuqa Soomaalida ee Karmel Mall.
Waxaan arkayay halkudhigyada ay dadku wateen, weliba qaybaha kala duwan isugu jiro, xitaa dadka waddankan loogu yimid oo indigenouska la yidhaahdo, xitaa dharkii dhaqankooda iyagoo ku libisan ay wateen, in halkudhigyada ay ka mid ahaayeen "Somalis make Minneapolis great", oo ah Minneapolis Soomaalidu mid wanaagsan ay ka dhigeen. Marka markii la tagay suuqa Karmel oo dadkii halkaasi ay isugu tageen, sidee bulshada oo Karmel ku ganacsata ay dadkaasi ICE inay ka baxdo Minneapolis ku mudaharaadaya, Soomaalidana ku taageeraya, ay u soo dhoweeyeen dadka mudaharaadka samaynaya?
Run ahaantii goobta markii lasoo gaaray ilbaabka afaafka hore suuqa Soomaalida ee Karmel Mall ayaa waxaa soo buuxiya dhaafay ganacsatadii, jaaliyadii, ayagoo runtii boorar iyo calamo iyo calanka Soomaaliya xataa ay wateen ayaa soo dhoweeyey dadyowgii farax badnaa ee halkaasi mudaharaadka ku yimid. Ilbaabka ayaa loo wada furay, gudaha ayay soo galeen. Maadaama ayagu aad u soo qaboobeen, islamarkiiba waxay kala hor yimaadeen mid walba shaah inay mataqaana ay gacanta u geliyaan kuleel badan. Marka dadku aad bay runtii ugu faraxsanaayeen ganacsigii Soomaalida. Waxaad moodaa in maanta zaxmo uu ahaa, waxaana zaxmo ka dhigay dadka dadyowga deriska ah ka soo qayb galay mudaaharaadkani. Qaar aan weydiiyey, Cilmi, ayaa ii sheegay siday ugu faraxsan yihiin, iyo weliba qaar ii sheegay inay mallkan markii ugu horreysay ay yimaadaan, oo ay ii sheegeen inay Soomaalidu ay jecel yihiin oo ay dad fiican ay yihiin, raashinkooduna aan jecelnahay, waana garab istaagaynaa. Sababta maanta halka aan ugu soo ekaysinay mudaaharaadkeeni inaan Soomaalida ganacsigooda uusan xirmi karin, oo runtii aanu u noqono gaashaan si ay dukaamadooda iyo ganacsigooduna ay hore u furtaan.
Sambuuskiina ma lagu soo dhoweeyey dadka caddaanka?
Sambuus ayaa lagu soo dhoweeyey. Waxaan arkayay hooyo runtii maqaayad ku leh meeshaasi ayaa waxay u diyaarisay saxuun ay kusoo gurtay bariis iyo chicken kuleelka badan. Dadkan runtii ayagu waxay ma filaynin run ahaantii lama filaankan oo raashin freega ah iyo sambuuska iyo shaaga laga hor keenayo, laakiin waxay ayagu rabeen inay ayagu iibsadaan, laakiin Soomaalidiba ayaa u garatay in maaragtay ay free ay ku siiyaan raashinkii, sambuuskii. Runtii aad bayna runtii ula dhaceen Dadyowga Soomaalida aan ahayn maanta ku sugnaa suuga Soomaalida. Run ahaantii, dhinaca kale markaad ka fiirisid maanta, toddobaadadii lasoo dhaafay, sidaad la socotid, Cilmiyow, suuqa Soomaalidu wuu iska dansanaa, laakiin maanta meel la kala istaaga ma lahayn. Idaacadaha meeshay buuxeen, dhalinyarada, runtii meelo badan ayaa la furay, goobihii timajaryaasha, meel walba maanta dib ayaa loo furay, ganacsiguna si xad dhaaf ayuu ahaa.
Aad iyo aad umahadsan tahay, Liban, waan kaaga mahad celinayaa. Kaas waxa uu ahaa Liban oo Liban Show caan ku ah wariyaasha madaxa bannaan ee ku sugan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, islamarkaana maanta si toosa u tabinayay markii mudaaraadkaasi ICE lagu dalbanayay inay isaga baxaan Minneapolis iyo St Paul, islamarkaana Soomaalida garab istaag loogu muujinayay markii uu socday, uu si toos ah bartiisa Facebooka uu dadka uu uga baahinayay, islamarkaana ay uga daawanayeen. Liban, waa kaaga mahad celinaya waraysiga.
Sidoo kale, aad baad mahadsantahay.
Thank you.